Iga aamin hadalkan, dadka qaar kalgacalka ay kuu muujiyaan wuxuu ku dhammaadaa meesha danta ay kaa leeyihiin ay ku eg tahay. Waxaa jira dad badanoo beer naxaba uusan ku oolin, beer qoyanba inuu ku yaal iyo in kale shaki baa kaa gelaya. Qofku horta ma biniaadan buu ahaabaad isweydiinaysaa. Laba calaamadood baana sidoodaba lagu gartaa. Kow, marka aad adigu wanaag naftaada ka soo go'ay u samaysid, qofkan dhaqan wanaagsan iyo kalgacal iyo daryeel badan oo xoog laad ka arkaysaa. Marka uu isagu dan kaa leeyahay, rag iyo dumarbana way leeyihiin, waxaad arkaysaa naxariis iyo kalgacal iyo in aad tahay qofkan qof aad agtiisa ugu weyn. Laakiin labadaa inta u dhaxaysa baa laga yaabaa marmarka qaarkood inaad su'aal isweydiiso, tirahdo horta qofkan intee in la eg buu jecel yahay. Haddana dadka qaarkood intay naftu hurdada ka kiciso ayay waxay isku sasabaan oo isku qanciyaan qofku kaamaba tegin, marka maxay tahay shaydaanka iska naar. Waxaan dee dad badanay naftooda ugu sheekaynayaan maanta, macnaha shaydaanka iska naar, qofku waa ku jecel yahay, kaama uunan tegin, soo kan hadda ku soo wacay, soo kan fariimaha qofku kuu soo qoray. Waxyaabahanoo dhan waxaa ka weyn markan aad wax u samaysid ama markan uu isagu wax kaa rabo qofku, muxuu ilaa xaddhaaf aadan weligaa filaynin oo kale kalgacal uu kugu siinaya. Laakiin waqti labadaa waqti inta u dhaxaysa ee wax dano uu kaa leeyahay aysan jirin, wax dano adigu aad u guddayna aysan jirin, maxaa calaamatu su'aal qalbigaaga u saaran tahay aadan jawaabteeda haynin ood isweydiinaysid qofkani horta intee in leg buu ku jecel yahay? Waxaad ogaataa qofka biniaadamka Ilaahay wuxuu siiyey dareen. Dareen waxaa jira inta qofkani aysan soo ifbixin xaqiiqadiisa dhabtaahi uu qofku dareemo, laakiin dadka badankoodu way isdoqomeeyaan, iyagoo og oo ay u muuqato bay naftoodu waxay ku sasabaan qofku waa ku rabaa, soo kan ku soo wacaya, soo kan kula soo xiriiraya, soo kan fariimaha kuu soo diray, soo kan shalay sawirada kuu soo iyo wixii la mid a. Waxyaabaha yaryar waxaa ka weyn su'aashan qalbiga aad iska weydiinaysid. Mar haddaad aragtid in ixtiraamkii uu meesha ka baxay, kalgacal ma yaallo. Mar haddaad aragtay inaysan naxariis jirin, qofkan rabitaan iyo dan uu kaa leeyahay ma jirto. Qofku inta uu ku ixtiraamayo waa inta uu kaa baqayo. Meeshaan si fiican u dhegeyso. Qofku inta uu ku ixtiraamayo waa inta uu kaa baqayo. Laakiin baqdintu taad moodaysid maaha. Baqdinta aan sheegaya maahan qofku mid uu jir ahaan kaaga baqayo inaad wax yeelaysid, waxaaba laga yaaba inuu kaa xoog badan yahay. Laakiin baqdinta aan sheegaya waa in qofku dhaqan isagu uu la yimid ama dhibaato isagu uu keenay darteed xiriirkeeda ka dhexeeya uu ku burburo oo uu sidaa markaa kugu waayo. Qofka intaad ku weyn tahay wuu ku ixtiraamaya, intaad ku weyn tahay wuu ku naxariisanaya. Kamana hadlayo adoo adigu dhaqan xumo ku dhaqmaya. Soomaalidu waxay tirahdaa kirliga maxaa karka ka keenay? Waxaa la yidhi kulaylka. Haddii adigu aad wax qodqodaysid ood sabab u tahay waxyaabaha murankiina marka hore keenaya, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qofku inuu iskala soo kaa doonto dhib. Tusaalahaan xaas baa tahay, maanta dhan gurigaad joogtay, ninkaagu shaquu ku maqnaa, guriguu soo galay, qayluu kugu bilaabay. Maxaadan gurigu hagaajin? Maxaadan adigu soo hagaajin? Maxaadan dharka u dhaqin? Maxaadan cunto u karin? Adiga waxaad isweydiinaysaa qofkan intee in la eg baad agtiisa ku weyn tahay, intee baad horta ka joogtaa agtiisa? Waayo cidda guriga hagaajin lahayd ee looga baahnaa ee qaban lahayd hawshaas waa aniga. Anigu horta seen dareemaya, may weydiiye qofku. Inta badan marka intaad xiriirka ku jirtaan baa waxyaabahan oo dhan aad arki karaysaan badankiin, laakiin filin hindi baad jilaysaan oo waxaad iska dhaadhacsiisaan qofkani xoog buu kuu jecel yahay, haddii uu dhaqan kasta kugula dhaqmay soo kan sidaana kugula dhaqmay. Marka adigu intiisa wanaagsan baad qofka soo horumarinaysaa, intiisa xun ee hadhowdii laga yaabo mustaqbal in ay gurigaaga waxyeello u keento oo naftaada waxyeello u keento, kulli xaggaad iska dhigaysaa. Guurarka maanta jirana idiinka warrami mayo, badankiin waad ka warhaysan ama qof baa idiin soo sheegay ama waad aragteen iyo wixii la mida. Dadku intay xaaraanta kale yihiin, qof walbaaba qofka kale wanaaggiisu istusaa. Marka ay xalaasha isu noqdaanna, qof walbaaba qofka kale xumaantiisuu raadiyaa. Telefoon baar, halkaasaad martay, sidaasaad yeeshay, waxaasaad qabatay, saasaad daraadigu tiri. Qofku xumaan ma ogiyi wax kale uma muuqdaan baad isweydiinaysaa. Marka hore ee xaaraanta la kala yahay, xataa wanaag uusan lahayn baa qofka loo sameeyaa. Hadduu qofku ku xushmayn waayo, adigu naftaada ixtiraam. Hadduu qofku kuu naxariisan waayo, adigu naftaada u tur. Hadduu jacaylkiisii kaala bakhaylay, adigu naftaada jeclow. Hadduu qofku kuu gargaari waayey, adigu naftaada u gargaar. Intan oo dhan dhammaantood marka la isu keeno, micnahoodu wuxuu ku soo ururayaa ka tag. Adduunyadu intan way ka weyn tahay, way ka ballaaran tahay.
Noloshana cimrigeedu waa ka gaaban yahay inaad qof bini aadama gumaysi ugu noolaatid. Qofaad leedahay waan ku jeclahay oo wanaaggiisa aad ka shaqaynaysid, laakiin adiga boqnaha ku jaraya, adiga ku lugoynaya, adiga xumaantaada iyo meesha aad ku bahdilmaysid moogiye wax kalaba aysan agtiisa ku weynayn oo qiimo ka lahayn. Naftaadu intaa way ka ballaaran tahay. Waan ogahay dadka inta badan ficiladan sameeya inay videogan ka xanaaqi doonaan, inay odhan doonaan dadkaad isku diraysaa, dadkaad iska horkeenaysaa, laakiin su'aal baan dhammaantood weydiinayaa. Ma waxaad u dooraysaa qof walaalkaaya, bini aadam, bashar adduunkan ku nool, in sidaa loo bahdilo oo xumaantaa lagula dhaqmo oo dulmiga noocaasa loo geysto? Baad adigu naf ahaantaada raalli ka tahay ood ogoshahay? Mase oggolaan lahayd in adiga sidaa lagula dhaqmo? Haddiiba ay dhici lahayd qof bini aadamihi inuu sidan kuu galo, maxaa kula gudboonaan lahaa oo khilaafsan intaan kuu soo sheegay? Waa laga yaabaa inaad tiraad waniyow dadka dulqaadkaa la faraa, dulqaadkaa la isu dardaarmaa, laakiin isaga laftigiisu marbuu xadkiisa gaaraa. Maxaa kula gudboon?